Istanbul, Imaaraadka, Jabuuti, intaasoo dhan wada hadalladii ka socday waynu ogeyn. Qabiil saa u soo qoray bay u dhaceen. Waxaanay ahayd sida la og yahay shirarkaasi intii qabiil la sheegay wax badan ku dari maayo, laba midh baan soo qaadaya. Waxaan soo qaadayaa taasi ay ahayd fasaxa uu qaatay mar labadii dowladood ka horreeyey, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo tii Riyaale, labaduba aad iyo aad bay uga badheedheen Somaliland gooni istaaggeeda. Sharcigaa horena Cigaal buu ahaa ninkii qaaday inaan wax wada hadala oo lala yeeshay aanu jirin. Riyaale wuxuu gaadhay ilaa Commonwealthka inuu shirkeeda ka qayb galo. Markii dowladda Cigaal baan ku jiray 95-kii, markii 93-kii markii dagaalku ka socday Yaman ee koonfur Cadan iyo qolada isdilayeen ay u dagaalamaysa Cadan inay gaar isu taagto. Dowladdaas oo aan ka mid ahaa waanu ixtiraafnay, inkastoo laga adkaaday. Siyaasadday ku jirtaa inaad khamaartaa mararka qaarkood. Waxaa muuqata Riyaale markii uu joogay wuxuu ka qayb galay shirkii Commonwealthka oo ahaa goonistaagga Somaliland inuu Ingiriisku aqoonsado Commonwealthka oo ah qoladaha ku bahoobay bahayska Ingiriisku madaxda ka yahay ee Afrika iyo caalamkiisa kale. Marka waxa weeye xaqiiqadu waxa weeye ilaa ay gaadhay waxaynu ognahay heshiisyada la wada galay oo dhan, ka dekedda, ka saldhigga, waa ku aragteen maanta jaraa'idka, horena waa loo sheegay. Xasan Sheekh Muuminno hore uu sheegay inuu xeebaha Soomaaliya oo dhan bixiyey. Waxaa muuqata markaa dowladda Somaliland inay ka noqotay tan iyo intii Maxamed Axmed yimid gooni isutaaggii Soomaaliya inaga iyo Soomaaliya inaga dhexeeyey, gooni isutaaggii Somaliland inay ka noqotay ayaa xaqiiqo ah aan muna ku jirin. Waxa aad ka aragtaa oo kale had iyo goor cidda shirarka tagtaa kuma jiro nin habeen keliya u gaajooday. Waxaa taga rag u soo shaqo tegey iyo rag kursi ka doonaya ayaa taga shirarkaasi. Waa waxaa laga qarinayaa dadka intii ka damqanaysay, raggii ogaa maalintaa wixii soo dhacay iyo wixii waddanka ka dhacay. Ninaan habeen u harraadin baa taladeeda ka jira. Waxaanu leenahay halkaa wax laga sheego doo ma jiro. Xilku wuxuu yaallaa ummadda Somaliland waxay yeelayso. Waxaynu ognahay hadal inuu Xamar ka yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali wixii ka dhacay 94-kii iyo dadkii isaga ka dhintay. Maanta waxaynu maraynaa inaynu saxeexno inaynu Xamar ku biirno. Waxaanu leenahay dadka Somaliland sidaa shalay ugu soo jeedeen maanta ugu soo jeedaa Somaliland halka marayso. Qoladiina dhalinyarta warbaahinta kamaradaha sidanina haddaan waxba lagu qaadanaynin waxay tegi doontaa halkuu ku wado Axmed Maxamuud. Waxa weeyaan ismaan lahayn maanta iyadoo weli sii qoyanyay. Faarax Nuur wuxuu yidhi qoontiima lama baananayna qaandhowaa nabaddu. Waar weli naafadiibaa taalla oo aan daryeel helin, weli meydkiibaa muuqda, guryihii dunsan baa sidii u dunsan oo aan la dhisin. Miyaanu arag fooqii Cawil Curyaa dhaqsada ka dambaysa? Maydaan arag sidii buu u dunsan yahay iyadoon weli la dhisin. Maanta haddana in dib loogu celiyo halkii ay shalayta ka timid oo ciidan la keeno oo Xasan uu fasaxay, Xamar laga soo fasaxay, Xasan Sheekh miyaa la dhaha wadaadka uu wadaadkaasi soo fasaxay, sayid soo galay, la keeno ciidan uu keeno oo ciidankaasi uu berita noqotay inagii ciidankaasi isqabsanaa. Waxa weeye intaan la keenin inaynu isqabsanno maaha, inta ka horeysa inaynu isqabsanno weeye, inaynaan sugin in ciidan, inkastoon ogahay oo aan hubo oo aan ku kalsoonahay inaan ciidan kasta haddii la keeno aanay waxba ka qaadinin ummaddan dib ugu celinaynin. Haddana waxaa maasiib darraa Axmed Maxamuud isagoo ogaa wixii soo dhacay inuu maantana taa heshiis ku keeno inuu ciidamo Xamar laga soo fasaxay inuu keeno. Hadduu ku qanacsan yahay inuu badho saab noqdo Axmed Maxamuud, madaxweyne aan ugu dhiibnay, hadduu ku qanacsan yahay inuu badho saab noqdo, ka yeeli mayno inuu badho saab noqdo. Waxaan leeyahay hore waxaan u nidhi ummadda Somaliland meel weydka joogtaba heshiisyadan la gelayaa waxaynu ognahay oo ummadda wax xalaala maaha.
Waa laydin warramay waxa dhacay iyo xaaladda dalku marayo. Waanad ogeedeen muddo in la aamusnaa. Muddada waxaa loo aamusnaa cid lala hadlaa la garan waaye, waayo hadalkii iyo wanaaggii iyo fariintii la farayay ummaddu hadday dhega u yeelan weydo, dadkii dhibaatada ku dhacaysay hadday dhega u yeelan waayaan, markaa qofku inuu iskaba aamusaabaa dhici karta. Maanta xaaladda aynu marayno berigii Siyaad Barre waddankan ka telin jiray maynaan gaadhin.
Xabada laysuguma keen dhiibinoo maanta xabadaynu isla dhacaynaa, waa ka waraysaan waddanka gudihiisa. Waxa keliya ee aynu taa kaga badbaadi karaa maanta waxa weeyaan ummaddu inay dhega u yeelato, inaynu kacdoon samayno oo tusno xukuumaddan maanta jirta waxaan inaynaan oggolayn, dalkeenna in la iibiye inaynaan oggolayn, dadkeenna in la iibiye inaynaan oggolayn. Berigii hore waxaa baynu ka hadli jirray madaxweynahoo keliya, waxaan odhan jiray Siilaanyaynu eedda saari jirray. Maanta waxaa ka sii daran kuwii aynu lahayn waynu u soo halgannay ee mujaahidiinta isku sheegayey ee markii horena eedda fara badan loo tirinayey ayaa maantana ka qayb galay burburka dalka iyo iibkiisa. Marka ummadda annagu waxaanu u sheegaynaa oo aanu faraynaa ha la diyaar garoobo, waxaan kacdoon ahayn maanta waxaa jira layskagama baabi'in karo. Wasalaamu calaykum.
Corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo dhibka iyo halaagga badnayd waxay ku sii darsatay inay Soomaaliya si toosa maalinba siday inoogu sii daraysay in si toosa inoo hoosgeyso. Waxaa Turkiga oo kale waa ka had iyo goorale hadalladeenna iyo nidaamkeenna qusuliyad buu halkan u soo diray. Qusuliyad de markaynu oggolaanay qunsuliyad, xukuumaddeennu waxay caddaysay inaynu ka mid nahay Soomaaliya. Marka adigoo dowladda oo madax bannaan aad qunsuliyad oggolaato, waxa dee waxaynu oggolaanay inaynu ka mid nahay. Halkaa khiyaamo qaran ayay xukuumaddani gashay. Laakiin waxaaba ka sii daran deed baarlamankii speechman garayn lahaa ee qaban lahaa ee tallaabo ka qaadi lahaa ayaa isagiina laba mid noqdo ku dhex milmay. Dhib weyn oo dalka ka jirta oo dee dhibaato weyna ayaa taalla. Waxaa ka sii daran Turkiga laamiyuu ku caawiyaa iyo cusbitaallo iyo waxaad dee yaabayso, innagana xafaayado ayuu inoo soo diray, uu inagu caawiya xafaayado oo arkayseeno halkaa aad ka duubayseeno lahayn waanu caawimadii waanu guddoonnay. Waa wax ceeb inagu ah, dal ahaan bay ceeb inagu tahay. Haddaynaan damiirkeennu waxba diidayn oo aanay madaxdeennu waxba diidayn oo aan wax alla wuxuun qaadun xaalkeedu yahay, wallaahi waa ayaan daro. Dee Axmed Maxamuud markuu lahaa meesha waanin ka tegayaayo, haddii Alla kuu ron yahay dema Soomaaliya inuu bahashi ku sii wareejiyo, hadduu qorshihiisu damco dee saa ku nabad galo, dee miyuu ku taa miyay u suurtogelaysaa mise uu ku anbabaxaya? Taasi wax uga suurtogelayaan amba ku anbabaxayo maaha. Dadka dal kale baa wax hagaajista. Qoladiina dhallinyaradaabaa looga baahanyey in aa arrimo badan, wax badan baa dhuun dalooshaan, wax badan baa og tihiin. War marka baddii iyo wax walba la iibiyo, de wax ummaddan iyo dalkan inoo hadhaya ma jirto. Waxaana dalkana halka loo soo maray waa ogti. Dee waxaas waxaanuu dul qaadan karno maaha. Weriyaal baa la xidhxidhayaa maalin walba, weriyaa ku xidhan Burco, dee waa qalad. Xorriyaddii waxa qurahe dadkaniba hayeenba waa xorriyad. Intanoo quraaba la hayo dalkaba wax kale qoladayaan waxba kamaanaan macaashinbe. Intaa xorriyatul qowlka intiina haddii la isugu yimaado oo dadkii Xamar lagu duubo oo dhan walba laga uleeyo, dee waa baaba weeye. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Qaar aan maanta warba u haynin waxaan muxuuha ka socda iyo kuwii caayi jiray oo malaha cabsidaa ku badan xagga ah. Annagu caayi maynee, waxaan se leenahay waynu ridi, sharci ay ku joogaanna maanta maba jiro. Kolkaa iyada waxaanu leenahay muhunka ka daaya. Waxa kaloo aan meesha aan qabanin waxa weeye dowladahan ay shirka ku qabtaan ee London iyo London laba qof baanu ku diidnay kolkii tegiddeedii, aniga iyo muxuu ahaa Nimco ayaa diidnay. Af waynu ka goosannay Soomaaliya iyo dib u heshiisiinteedii baynu ka qayb galaynaa. Wax la yaab la weeye. Kolkaa waxa weeye war ka daaye, waynu ka goosannay, maxay u maqan yihiin? Kolka la yidhaha waxaa qiima la yeelanaysaa, waxay u maqan yihiin way ka goosteen. Waa kuwii tegey dabeetana London, waxaa kursi kaarbad cas baa laydii dhigayaa, maxaa laydinku fadhiisanayaa kanaa wixiina waxba kama jiraan. Way ka soo gudbeenoo waxay yidhaaheen lacagta la siin doono Soomaaliya ayaanu qaybteedii ka doonaynaa, qaybteedii ka doonaynaa. Kolkaa waynu nahay weeye, kolkaan qaybtaa doonayno waynu nahay weeye. Way ka tageenoo waxaa la yidhi Abu Dhabi Ayaa shir lagu qabanayaa, Soomaaliya loo qabanayaa, haddana inageeya bay yidhaaheen, qaybteedii baynu doonanaynaa. Waxaa haddana la yidhi Tarki baaba ka mucaawano badan, Tarki baanu tegaynaa. Waata Tarki ka soo imika waxay marayaan heer la yidhaahdo Commonwealth Tarkigu wado wax Commonwealth la yidhaahdo inuu Soomaaliya iyo Soomaaliya isugu keeno ayuu wada. Midda kale, bal waxaad eegtaan inta dowladoodan idiin magacaabay, mid qura oo ogol laba kala go'aya inay taageertaa kuma jiro. Mid qura oo ogol dowlad ka go'aysa tu kale ay taageer. Turkigu wuxuu haystaa Kurdiskii buu haystaa oo bilkhasab ku haystaa oo dagaaladu muxuuha ka socda. Kolkaa waxa weeyaan, kolka horeba dadkunbay fooftaan habaabinayaan, wax ka dhaba ma aha. Haddaba aragnay maxaynu ka yeelaynaabaa ayaa meesha inoo taala. Kolkaa waxa weeyaan dhaqaalahan ay leeyihiin dhaqaalahan u raacaynaa. Hadda keenii sida loo galay anin yar idinka taabto. 58 wasiir baynu leenahay. Dowladdaa yar miyay u baahan tahay 58 wasiir? Uma baahna. Shaqaaluhu intay qaar saxeexaan tiradooda kolkay badatay 7000 wax ka yar baa loo baahan yahay. Kolkii 16 laga dhigay, xitaa labada gelin shaqeeya lama odhan, kala shaqeeya lama odhan, ayaa waxay intay seexaan buugga isku hoydaan. Miyay Somaliland u baahan tahay arrin caynkaas? Kow, waxa weeyaan wax alla wixii dalkan dantiisa ahaa waa laga leexday. Kolka waxaan leenahay miisaaniyadda haddaad eegtaan 2016-ka, 61%, 61% ayaa ku baxa waxaynaan u baahnayn. 43 wasiir miyaynu u baahannahay? 15 baynugu filan, 17 kolkay ugu bataan. Kolkaa waxa weeyaan lacagteen 61%-kaas wuxuu ka noqonayaa miisaaniyadda 1,240,000 ayuu ka noqonayaa. Intaasaa khasaare muxuuha ku jirta. Kolkaa gaaladan intan yaray u daba cararayaane ay leeyihiin gaal baana siinaya, dhallinyartana way sumoobeenoo qaar baa hay-adaha gaaladu xoogaa siisaayo, kolkaasaa ay soo baxeen daba dhilifyo. Kolkaa waxa weeyaan waxaan leenahay dhaqaalaheenna aan hagaajisanno, wuu inagu filan yahay dalkeennu, wax baahi uma badnin, magaxumada inaga daaya. Waxay ku odhanayaan dowlad yaroo saboolahoo aan la aqoonsan oo curdinaanu nahay.
Intaa uu guddoomiyuhu sheegay waxaan ku darayaa dalkan dee waa ogtihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa taa midhihiina, midhihiisa waanu haynaa oo dee dhallinyaradaas oo carruurtaydii la daa oo wada saxafiyiina imika halkaa aynu ku joognaayo waynu haynaa khayraadkiisi, nabadiisiina waynu haynaa. Laakiin waxay naga maqanaynu doonaynaa waxa weeyaan dalkeennan inuu noqdo dal dunida ka mid ah. Raggii 75% raggiina dadkiina imika waddanka le dhallinyaradiina dalka kan la ilaaliyo. Warbaahintu waa suldada afraad weeyaan. Dhibta laydinku hayo waynu ognahay oo halka laydinka hayo, laakiin haddana oo aad weliba u samirtaan, haddana waa in aynu ilaalinaa Somaliland. Somaliland waxa weeyaan waa dal jira dunida ka mida. Iminka haddii aan dowladuhu dunida aqoonsanna, insha Allahu tacala waa loo kamana noqon maayo jiritaankiisa uu jiro ee uu yahay dal madax bannaan oo siyaadad leh. Sidaasaana dadkiisu goostay, sidaasaanaynu ku ilaalinaynaa. Weliba idinku hormood kaga noqonaysaan haddaa dhalinyarada tihiin oo 75% waddankan dadkiisa ay in lagu ilaaliyo oon meel kaleba aqoonba, meel kale taqaanin xama, iyadoo Hargeysa iminka halkaa idin jiro qasrigii madaxtooyada intaa idin jiro, ayaydaan haddana ka ablaqayn ka qablayn sidii shaqa laydinka siin lahaa iyo sidii dalka kan loo daryeeli lahaa oo dhalinyarada loo daryeeli lahaa, dalka loo dhisi lahaa. Haddii aynu meel kala geyno dowladnimadeeda, aynu meel kala geynana, waad garanaysaan waxa ay noqonayso. Taa waxaan ku darayaa, waxaa jira axsaab mucaarida oo ay tahay inay danteenna ilaaliyaan iyo murashaxiin axsaabtaasi iminka u taagan. Arrimaha uu guddoomiye Xasan sheegay haddii ay jiraan oo iminka ay soo baxeen, waxaanu doonaynaa in ay caddeeyaan mowqifka axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland iyo murashaxiintoodu halkay ka taagan yihiin dhinacan iminka Somaliland loo wado. Ma waxay doonayaan in ay sidaa iminka mubhamka ah ee aad moodda inay iminka caddaanaysaba in dhinaca federaalka laynagu sii siqaye layna geenayo inay ku sii socdaan, mise Somaliland sidii ay ku tashatay inay tahay dal madax bannaan oo madax bannaanadeeda ilaashanaysa oo.
Oo madax bannaanideeda u doonaysa inay dunida la macaamisho, intaa imika kala macaamisho in ka sii badan la macaamilayso, oo dalkeeda daryeelaysa oo dadkeeda daryeelaysa inay noqoto, mise waxay noqonayaan niman sidaa qarsoodigaa markay yidhahaan kursiga na geeya oo inta la geeyo dabeedna imika doonaya in ay awooddii dadku u dhiibay inta ay si qarsoodiya ay u qaadaan, inay meel aan dadku u diranin ay la maraan. Dadku ka yeeli maayo arrinkaasi, waana cadda inaan laga yeelayn. Intaan haddaba sidii uu Xasan yidhi aanay dhibaata dhicin, imikay tahay in axsaab mucaarida, murashaxiin iyo dadweyneba aynu arrinka kan aad iyo aad iyo aad iyo si qoto dheer aynu u dabagallo oo aynu ka soo hor jeesanno oo aynu diidno dalkeennan mar dambe. 25 sannadood baynu imika dalkeennan hananaynu taagnayno, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nicmaynu ka taaganay, waxaynu ka shaqaysanaynu baa noo hadhay. Laakiin meel aan waxbaba oolin iyo dadina sheeganaya inaan haddana dub ugu noqonno, Soomaali weyn aan kala tagtay, shan Soomaaliyeed oo aan soo noqonaynin, inayn aan soona noolaanaynin in lagu wado oo la damco in layna daba wado. Hadduu adduun weynuuna daba wado, adduun weynaha waxaanu leenahay arrinkaa anagu yeeli mayna haddaanu nahay reer Somaliland, halkayagaasaanaanu taagnaanaynaa. Marka waxa aan dadka u sheegaya reer Somaliland, arrinka kan imika aynu ka hadlaynaa waa arrin aad iyo aad iyo aad xasaas u ah. Haddii halkaa imika lagu wado ay sii socotona, waxay noqonaysaa in dadku ay maaragtay dhibaato kala kulmaan. Inta ay imika cusub tahay waa in si cad looga hadlaa, si cadna loo muujiyaa arrinkaas inaanu marnaba mid haddii aanu ka suuro gelaynin ciddii la timaada ee Somaliland madaxbanaanideedu iyo siyaadadeedu iyo dowladnimadeedu ahaanayso mid jiraysa, weliba siiba axsaabta mucaaridka iyo murashaxiintu oo ay ahayd dadkay tahay imika inay arrintan inugu hogaamiyaan, inay arrinkaasi wanaagsan u caddeeyaan. Waana mahadsantiin.